Nin culimmadii ka mida ayaa waxaa la weydiiyey, sidee baanu ku xaqiijinnaa dadka Ilaahay xuskiisa badiya? Soo hadda maynaan maqlayn wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat? Ma inaad tusbax qaadato, aad shaqada ka fadhiisato oo 10,000 oo tasbiixood iyo 10,000 oo taxmiidood saacada aad meel u fadhidaan, mise wax kalaa looga jeedaa? Taasi waa khayr iyo fadli dheeraada wey. Wuxuu ihi qofka Ilaahay xuskiisa badinaya waa qofka ku dadaalay inuu gelin hore iyo gelin dambe Alle subxaanahu wa tacaala xuso, meelaha gaarkee xuska loo jideeyeyna ku dadaala. Yaanu odhan maanta 10,000 oo tasbiixadood baan ka gaadhsiiyaanu odhanba. Intaa hadduu ku dadaalo wuxuu soo gudagalayaa wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, udkuru llaha kaiiran, kuwii ku amar qaatay fuliyey ayuu ka mid yahay. Waxaana xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana qofka intaa ku dadaala, kole wax badan waynaga hoos baxaya, oo laga yaaba mashaahadka markaad soo gelaysay degdeg inaad u soo gasho aad ilowday, markaad ka baxayso dikri baa inoo yaalla, guriga marka la gelaya mid baa ina sugay, markaynu ka soo baxno mid kale, suuliga markaad gelayso, markaad ka soo baxayso, xaalado badan oo noocaasa baa jira. Laakiin qofku si guud inuu ugu dadaalo. Gelinka horena adkaarta aynu sheegnay wixii uu ka gaadhayo 5 daqiiqo, 3 daqiiqa laga yaaba inay ka qaadato, inuu adkaartaa la yimaado. Ta gelinka dambana iyadana uu la yimaado. Kuwan kale aynu sheegnayna waa laga yaabaa masjidka markuu gelaya inuu ilaawo, laakiin markuu ka baxayo ku dadaalo. Guriga waxaa laga yaabaa marka uu gelaya inuu xasuusto, laakiin degdeg kaga soo baxo ama degdeg uu ku galo. Laakiin muhiimaddu ay tahay inuu ku dadaalo, la noolaado, wax ka mida uu la yimaado. Intaa haddii qofku uu ku dadaalo, waxaa xaqiiqo ah kuwa kalena inuu badinayo, adkaartiis ka sii daysnaydna inay u fududaanayso. Laakiin tii dabarka lahayd ee xadaysnayd baa sahlan. Salaada markaad ka baxdo kaa la kaalay, masjidka markaad gelayso kaa la kaalay, subaxii intaa la kaalay. Kuwa xakamaysanee kooban ee muddada iyo xilliga iyo goobta leh markaad ku dadaasho baa kuwa kalena kuu fududaanaya, kuwa kalena kuu fududaanaya. Marka horta qodobkaasi meesha waa yaallaa. Adkaaru asabaaxi waalmasaa haddii aad ku dadaasho waxaad soo gudagelaysaa wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Waayo waxyaabaha lala imanaya waxaa ka mida subxaana Allaahi wa bixamdihi subxii inaad la timaado 100 jeer, gelin hore iyo gelin dambe aad la timaado. Waynu gaari doonaa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah baa ka mida. Adkaar kaloo iyadana lagu soo celcelinayaa ka mida. Waxaad soo gudagelaysaa kuwa Ilaahay xuskiisa badiya ayaad soo gudagelaysaa. Qodobka labaad, adkaaru sabaax walmasaa si gaara inaad ugu dadaasho. Maalinkaaga waxaad ku bilaabaysaa xasilooni iyo deganaansho iyo firfircooni, shaqooyinkii iyo howlihii kuu yaallay energy iyo awood iyo daaqo iyo baawar aad u helayso iyo xamaas Ilaahay uu ku gelinayo. Adkaartana waa laga helaa. Markaad 5 daqiiqo Ilaahay aad weynaysiinayso, Ilaahay aad xusayso, Ilaahay aad ammaanayso, Alla subxaanahu wa tacaala daaquu ku gelinaya.